Waa soo hilmaamada.
Waxaa weeye kooba weligaa koob ku socda
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkoon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha quseeya dhinaca Soomaaliya, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aan isleenahay wax badan ayay ka faa'iidi doonaan maanta barnaamijka. Inkastoo barnaamijka inta ugu badan arrimaha siyaasadda aan uga hadalno, balse maanta waxaan jeclahay inaan uga hadalno arrimaha la xiriira dhinaca caafimaadka, maadaama caalamka si culus uu halis ugu hayo cudurka loo yaqaano coronaviruska, kaasi oo loo baahan yahay xilligan bulshada Soomaaliyeed in wax badan ay ka ogaato. Cudurkan oo si weyn caalamku ay uga qaylinayaan ayaa waxaan jeclahay bal in maanta aan wax badan ka ogaano cudurkan iyo sida ay tahay in looga hortago. Si arrintaasi aan u ogaano oo wax badanna aan uga helno, waxaa barnaamijka maanta marti igu ah oo istuudiyaha igula sugan agaasimihii hore ee caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada faafa ee gobolka Banaadir sanadii toddobaatameyadii, xiliyadaasna muddo dheer ka soo shaqeynaya dhinaca arrimaha caafimaadka iyo weliba ka hortagga cudurrada faafa. Si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan bal waxyaabaha la gudboon ee ay tahay in ay sameeyaan marka cudurkani oo kale la doonayo in laga hortago, ayaa waxaan jeclahaa bal doctoorka inaan ku soo dhaweeyo cudurkan iyo waxa uu yahay, anoo marka hore kugu soo dhaweynaya stuudiyaha, doctor.
Aada iyo aada u mahadsan tahay, Maxamed Saleebaan. Waxaan u malaynayaa waqtigan inay munaasab tahay in arrimahaas la iska waraysto, maadaama dacallada adduunka oo idil uu gaarsiiyey dhibaato badan, welina uu si xowliya ku socdo. Taasoo aan anigu aan ka fiiriya dhanka qaaradaha, ilaa hadda waxaan laga sheegin Australia, laakiin Africa iyo Yurub iyo meel kasta waa laga sheegay.
Waa ta.
Marka waxaan anigu ka walwalayaa waddamadan soo koraya oo Africa u badan oo saboolka ah, haddii uu haleelo maxaa dhici doona?
Waa ta. Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed Cunaaye waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay arrimaha la xiriira dhinaca ka hortagga cudurrada faafa. Xilligii, doctor, aad joogteen shaqadaasi oo aad ka shaqaynaysay, way dhacday in cudurro faafa oo halis ahaa laga hortagay. Markaad eegtid cudurkan coronaviruska iyo cudurradaasi xilligaasi, anigoo u soo gudbi doona iyo sida saameyn iskugu lahaayeen, laakiin bal marka hore cudurkan coronaviruska maxaa loogu bixiyey coronavirus?
Coronavirus waxaa loogu bixiyey cudurkan markii ugu horreysay wuxuu dhacay 1960kii, laakiin markaas waxaa loo arkayey sida fluga oo kale, hergab yar oo diif iyo xumad yar iyo wax lamida. Waxaana lagu daaweynayay sida caadiga ah, waxaa la yidhahdo terapia symptomatica dell'influenza ayaa loo daaweynayay, laakiin ma jirin sida hadda uu mathalayo. Anigu intaan joogay dowladda hoose oo anaa takhtarka ugu waqti dheeraa, waxaana soo maray laba jeer oo cholera ay dhacday oo ay muhiim tahay in laga hortago waagaas, maadaama hadde dowlad adag ay jirtay, wasaaradda caafimaadkana ay ka ahayd heer qaran, ayada ay awaamirta bixinaysay, anigana aan wakiil uga ahaa gobolka Banaadir. Waxay ahayd arrin isku xiran oo ka hor joog dagaalka waxaa loo isku diyaariyaa intay nabadda tahay, maadaama cudurradan oo kale khatartiisa uu leeyahay, uu meel walbaba gaari karo.
Intana badan joogto.
Waxaa jiri jiray guddiyo si joogta u shiro.
Sidee u shaqaynayseen marka xilligaas?
Sidaan u shaqaynayno waxay ahayd markii barsembiyo cudurkaasoo kale u yimid, kow waa inaanu helnaa meel aan karantiin dadka ugu samayno, aan ku isolaareyno. Karantiin waa afka Talyaaniga quaranta, 40 cisho surveillance in dadka lagu hayo cuduradaas laga shakiyo.
Meel gooni ah la geeyey dadka.
Annaga waagaas waxaan xasuustaa laba iskuul baan qabsanay, iskuul Vintu October iyo iskuul kale oo ardadii laga fasaxay noo xiran, bahda caafimaadka oo dhanna ay meesha ka howlgalayeen. Awaamirta soo baxaysana annaga keliya noolaga dambeeyey, ama madax ahaado ama yuusan ahaan, waayo annagu sideennaba takhaatiirta waxaan idhahnaa cudurka sabool iyo taajir ma laha, alifle iyo jarar ma laha. Jooye dadka sare waxaa waajib ku ah inay ayaga tusaale u noqdaan, ay xurmeeyaan, waayo sharciga wax ka sarreeyaana jirin runtii, lana xurmeeyo dhallinyarada heeganka u ah Oo 24-ka saac usoo jeedo oo howlahaas ku mashquulsan in la siiyo xurmadooda. Marka waxaan annaga sameynay, maadaama anigu ay hoos imaanayeen furdada iyo aeroboorka, beriga annaga xad ma lihin, waa taqaanaa, dhan waxay ka soo gelayaan Kismaayo, dhan waxay ka soo gelayaan dhanka Gado. Laakiin waxaa sameeyey waagaygii dhallinyaradii caafimaadka lasoo tababaroo lay keenay baan 13 degme ahayd markaas baan u qaybiyey, degmo kasto shan baan geeyey.
Gobolka Banaadir.
Ah, gobolka Banaadir. Laakiin furdadii aeroboorka waa joogtaa laygu joogay, waayo aeroboorka waa meesha laga soo gelayo, waa meesha laga diyaariyo waxa la yidhaha katriinka, sahaysiinta cuntada, howlaha maraakiibta iyo runtii diyaaradaha oo dadka baasijeeriga.
Markaas Cholera la dagaalamayseen?
Cholera markaas la dagaalameynay. Tallaalkaa markaa jiray waa markaas waxaa jiri jiray keliya saddex cudur waqtigaas ka hor, laakiin waxaa lala dagaalamay cudurka la yihahdo small pox, furuqa. Laakiin intii ka dambeysa waxaa jiray yellow fever, cudur la yihahdo febre jallo, iyo cholera. Labadaas buugga caafimaadka waa laga fiirin jiray ninka soo galayo iyo ninka baxaya haddii loo baahdo.
In laga soo tallaalay.
Runtii markaas waxaan awaamir ka bixinay in wax walba la joojiyo. Maraakiibta waxaa jira nidaam cad oo ah markab kastoo waddankeena kusoo xiranayo manifesto wadaa, waxa uu wado cunto ay nooc leh ayuu la arkayaa. Waxaa ugu horeeya u tagaayo dhakhaatiirta caafimaadka. Markaas markabko aan soo xiran furdada baa doon la qaadanayaa, afar rag baa israacayo, waxay ka bilaabayaan waxa la yidhaha istiibayaalka, meelaha lagu keediyo cuntada. Waxay fiirinayaan buugga caafimaadka iyo dadka saaran, waayo dadka qaar baa hotello u gudbo in caafimaadkooda uu buuxo, ma garatay? Waxaa la fiirinayaa documentiga la yidhahdo deratisatia, jirka la dagaalanka dooliga oo dhaqaalaha wax weyn u dhimo, alwaaxda iyo soo raacaa. Documentigaas maraakiibta waa ku adag tahay, qofkaanu ku aragno 15,000 baan ganaaxi jirnay. Marka waa lagaa baqayaa meesha nidaam adag inuu jiro. Annagana mar walba waxaan fulinaynaa inuu iyaga nagula isticmaalayaan awaamirta Ururka Caafimaadka Adduunka ka soo baxdo, WHO-ga, oo adduunka dhan loo qaybinayo. Waayo Africa adduunka waxay ka kala xukumaan dhowr meel. Geneva meesha lagu leeyahay waa centerka quarterka laga xukumo Ururka Caafimaadka Adduunka, Africa Congo, Yurub Denmark, Asia waxaa laga xukumaa Manila, Philippine, qolo walbaba iyo Middle East, ma garatay? Intaas waxay qaabilsanaayeen inay wixii awaamira u gudbiyaan dowladahaas. Adigana aad qasab ku tahay ku dhaqanta
Marka halista cudurka waxaa idiin soo gudbinaysay
qolooyinkaas. Marka maraakiibta qof u tegi kara ma jirin, waxaa laga ilaalinaya xataa immigrationka. Laakiin markaan annaga caddeeno in safe ay tahay meeshaas, immigrationkaa geli jiray. Waxaan xasuustaa Gaafow iyo rag baa nala shaqayn jiray waagaas, oo markaasay tegayaan, waxay fiirinayaan sharciga hadday gudaha rabaan inay galaan. Waayo waagi hore markabka markuu ku xirto furdadeenna, qaar siimaanka waa iska bixi jireen, habeenka hurday usoo raadsan jireen meelahaas kale, waa taqaan siimaan ha meelahooday aadi jireen.
Hoteelada iyo magaalada iyo iska galayaan.
Marka taas nidaamkay ahayd iyo wixii keen wax allaala wixii cuntoo soo baxayana manifestiga ma ahan keliya dogaanadii in loo gudbinayo caafimaadka haysto, wixii liikwida, daawada, cunada kale, wixii qasacaysan.
Awood muu lahaydeen marka wixii aad ka shakisaan inaad celi kartaan oo hor istaagi kartaan
Wax ka hadli kara ma jirin. Markabka waa u diidayaaba inuu soo xirto, hadalle kama jiro, qof iigu imaanayana ma jirto. Waayo aniga waajib waxaa isaaran aan ilaalinayo bulshadeenna, dadkaas masaakiinta Soomaalida danyar iyo wax walbaba uu ku jiro. Waxaan diidaya daawo dhacda in la keeno, waxaan diidaynay in mataqaana cunno qasacaysan oo expire ah ay dhacdo magaalada la gesho. Wixii waa inuu nidaam jiraa, laboratoria jirta markaas chemical la yidhaahdo oo aan u gudbinaynay.
oo lagu baarayo
Ha, ma garata? Marka waxaa waaye waa inoo kala qaybsanaayeen, waayo waxay hoos imaanayeen hotelada, waxay hoos imaanayeen warshadaha. Warshadaha waxay ku shaqeeyaan wax reagent la yidhaahdo, daawo wax kiimikada ay ku sameeyaan waa fiirin jirnay, ma garat? Warshadaha ha noqoto, hotelada, waxaa la fiirinayay in dadka la siiyo seminar personal hygiene la yidhaahdo, dadka maqaayadaha, kamaryeeriga, meelaha goobaha ganacsiga oo dhan ka shaqeeyo, caafimaadkooda loo ilaaliyo.
si caafimaadka
Waxaanu siin jirnay waxa la yidhahdo libretto sanitary oo afar afar bilooda oo laga baarayo qaaxada, oo laga baarayo waxaan cudurkan waxaan ugu yeerno cudurrada jaceylka, syphiliska iyo jabtada. Waagaas HIV iyo waxaas ma jirin.
lagama baari jirin.
Waxaa la yidhaha parasite, shubanka iyo mataqaan dysenteriyada iyo amiyoobaha iyo jooyo. Qofka maqaayadda ka shaqeeyana waxaa ahayd.
Marka maqaayadda ama goobta ayaa tegaysaan oo baaritaan ku sameynaysaan?
Ragga xaafad kastaba rag baan u sameynay. Aniga kormeerka guudaan leeyahay, Ma garatay? Awoodda kale oo aan leeyahay wax waa xiritaanka. Waa dhalinyaro adiga jooban iyo meelahay ka shaqaynayaan iyo, laakiin ganaaxa digniinta ayaga way qoraan, laakiin wixii ka weyn waayo dadka ganacsatada dad badan baa cadaalad darro tirsanaya ama lagu xadgudbay, laakiin ugu dambaysta anigu isoo hor fadhiisanaya waa ka wareysanaya sababta dhacday uu qaladkan ugu sameeyo, ama foornaha ahaato rooti laga sameeyo ama maqaayo wax lagu cunayo. Dadka maqaayadahana waxaa lagu kontarooli jiray buugga hadduusan wadan. Soomaali waa iska taqaanaay, nin baa iska imaanaya, nin odayo maqaayada wariyaa rakaad dhinac ka raac buu leeyahay, iska shaqey. Joy qofka inuu yaqaano qaabka cunnada wax lagu cunayo, saxanka, fargeetada, qaadada, qaabka loo dhaqaayo, saddexda process ee marayso, ma garatay? In la qalajiyo waxa inuu yahay transparent. So caagga ma ogoleen, waayo caagga waxa lagu shubo ma arkaysid, laakiin bakeeriga transparentiga haddaa aragto kooka haddii lagu shubo waa kookadiisii, wax kastoo lagu shubo kalarkii baad arkaysaa.
Loo jeedaa waxa ku jira.
Marka arrimahaas waxay ahaayeen arrimaha sida joogtada u socdo oo laga fekero, oo hadday berri wax yimaadaan jaa loo sii og yahay qaabka lagu dhaqaaqayo iyo awaamirta la bixinayo. Marka cudurradan imaanaya waagii waxaan garanaya qaadkaan joojinay, waxaa jirtay rag madaxa oo jeclaa qaadka in loo keeno.
Qaadka maxaa u joojiseen marka?
Marka qaadka waxaan u joojinay maadaama bulshada ku badan tahay oo magaalada hadduu kale waad aragtaa hadda qaadka markii uu soo dhaco iyo waxaad ka garanaysaa disorder weyn, law and order maba jiraba, niman ba la wada carar ay ka gaarsiiyaan wax walbaba, laakiin gacmihii baa lala gelaa, nin walba waa iska tijaabinaya. Annaga waxaan ka ilaalin jirnay xataa frugtiga iyo cunnada afka bannaan oo meel kawaanka oo kale waa arday miijiska kawaanka regular u ahaa, wuxuu soo marayay xagga nin veterinaria joogo aniga hoos imaanayay oo ku timbareysan yahay lo'da inaysan jiranayn, geela la qalay inuusan jiranayn, laakiin miijiska ma kontrooli kartid, xaafadayaa lagu qalayaa, waa la waxaynaya, waa la gelinaya. Marka waxaa waaye arrimahaas inay bartaan personal hygiene wax la yidhahdo, cidiyo dheer dheer lama ogolo, dimate dheer lama ogolo, gar dheer lama ogolo. Waxaasoo idil waxay ku dhacayaan cuntada markuu qofka karinaya. Qofka ku adeegaya waa inuu nin nadiifa yahay oo qaabka loo adeegana ma ahan iska shaqaysee, wax walbaba aqoon baa u baahan tahay, heerkii rabta hala ekaato. Marka arrintaas sota control ay noo ahayd waqtigeennii, laakiin hadda cudurradan oo kale markuu soo baxo waa inaad kuwii hore ka shidaal qaadataa laabkaa maraysa.
Waa tahay.
Aniga barsembi qaadka markaan joojinay oo aan arkay markii aeroboortka aan tago controolka in niman madaxa rag saraakiil ay soo diraan oo qaadka meesha laga qaadayo, waa ka hor imid. Markaas wasiir nin golaha saraa noo ahaa, Cabdalla Maxamed Faadil la yidhaahdo, aad u wanaagsan ahaa, asagaan u tegey.
Waa tahay. Marka awood ma u lahaydeen marka cudurradaas faafoo kale in madaxda ama wasiirada ama saraakiisha ciidamada ama in aad joojin kartaan oo haddii cudurkaasi laga helo meel gooniya la gey karo?
Waa joojin karnay, wax ka hadlaayana ma jirin. Waa tir tartiibaa loogu sheegi jiray. Mas'uulka waa la xurmeynayaa, soo sharaftiisuu leeyahay, VIP bay leeyihiin, waa gooni, laakiin baarista waa loo sameeyahay. Marka wax la baarayo waa loo barsembi. Aniga hadda qaadkaas oo kale nin aad khatar u ahoo darajo sare haystay.
Waxaa jirta muuqaalo qaarkood la arkay oo xubno ka mida golaha wasiirada oo kale oo qaar diidayaan qaarna ogolaanayaan oo diyaaradda horteeda looga hortagayo. Ma meeshaas ayaad ku baari jirteen oo kale mise meel gooniyaha ayaa madaxda la gey jiray?
Maya, bilaawga la soo degayaa la fiirinaya VIP ga markuu qofka galo jaa qolooyinka wax baaraya waa iska feen. Marka ninka madaxooda raba ha ahaado. Barsembi waxaan arkay, waa dareemay maalin weydaan mar arkay oo laga hadlayay nin wasiiroo soo degay oo u gudbayo kuwii safnaa baa soo baxayo salaamayo. Aniga ma dhacdeen qof ahaan, askartan ku dalban lahaa nin uu imaan karo qofkaan male ilaa aan annaga hawsheena ka soo dhamaysano, kadib ha gudbo VIP diisa ha fadhiisto. Laakiin inuu qofkii sharciga ka sara maro waa wax picture foolxun sameynaya waaye, oo ka sameynaya ragga waddanka madaxda ka oo mas'uuliyiinta ah, dadka intay ku dayan lahaayeen inay ayaga u horseedaan wax aan sax ahayn. Taas waxay ku xiran tahay takhtarka iyo adeegiisa iyo wasaaradda caafimaadka.
Waa la socotaa hadda caalamku si weyn oo cudurkan coronaviruska uga hadlayaa. Wadamada qaarkood duulimaadyadii ayay joojiyeen, qaar magaalooyin dhan ayayba xireenba oo la yiri waa la geli karaa laakiin lagama soo bixi karo. Markaad eegtid marka sida ay adduunku hadda cudurkan uga hadlayaan iyo qaabka looga hortegayo, maxaa kaaga baxay?
Waxaa looga hortegayaa cudurkan waa soo dhacay 1960-ka markii ugu horreysa la arkay, waa ka duwaya hadda waa yimid. Waxaa u weyn oo looga hortegayo waxaa waaye kow, waxaa la yidhahdaa promotional health, baraarujinta caafimaadka, in dadka laga daadajiyo cudurkan inuusan yahay, inuu dhibaato halaaga uu sameeyo, in mataqaanaaye Hadduu dadka dhex galo ay dhib noqoto, waayo cudurrada faafa annaga waxaan idhahnaa waxaa loogu talagalay ka hortegid, daaweed ma laha. Tallaal iyo waxaasaa loogu talagalay. Waan hadda dowladihii waaweynaa baa ka qaylinaya oo wax powerful oo ma taqaannaa adduunka xukumay baa marila oo ka dagaalamaya oo waxaynayo, waayo weli lama hayo tallaal loogu talagalay iyo daawo si toosa u saameynaysa haddii qofka lagu daaweeyo. Waxaa uun la siinayay, waayo waxaa laga baqayaa ma ahan keliya diif yaroo kaada oo hindhiso, qufac, neeftiyo kugu yaraato oo aad gadaal u jeedka in iyo out aad samayn karin. Waayo waxaa laga baqayaa waxaa jiro laba cudur oo khatar ah oo hadduu kaashado bis ay tahay, waxaa la yidhahda bronchit iyo pneumonia sambabaha. Dadka badi dhintana intaas, isla markaasna waxaa u sii nugul dadka waayeelka ah, waayo jirkaada markuu adkeysigiisa fiicnayn wax walba waa u nugushahay.
Carruurta kale waxaa la yidhi meeshii marka hore laga filayay in halista ugu badan dadka waayeelka iyo carruurta ay noqoto, carruurta kale hadda waa rooyin la leeyahay oo uma badna dadka u dhintay ilaa hadda.
Hadda fiiri, ciyaalka iyo dadka waaweynaa labay ku kala gedisan yihiin. Qofka weyn waxaa dhici karta cudurro kala duwan inuu qabo, wixii baa iskaashanayo qofkaani inuu ka yahay, inkastoo aan la oran karin ciyaalkii ma gelayo, waxay habka uu u qaato cudurkaas isaga bay ku xiran tahay intuu leegyahay. Hadduu yar oo iska fiican oo caafimaad ku dhashay uu yahay oo tallaaladiisa hore u soo qaato waa okay. Hadduusan ahayn oo iska nin jiroolow yahay, way u badan tahay inuu asaga naftigiisa geerida la kulmo. Waayo meeshan waxaa laga hadlayaa oo ugu wadan waxaa waaye in arrimaha noocaana markay soo baxdo, kow, baraarujinta caafimaadka raadiyaha laga furo; labo, degmooyinka laga furo, loo sheego cudurkaas saas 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 baa lagu gartaa, iska ilaaliya, ma garatay? Ka dheeraada meelaha dadka iskugu tagaan, basaskoo la raaco, shineemooyinka, sembre meelaha dadka ku badan yihiin buu cudurku u badan yahay, cayaaraha, meel walbaba, ma garatay?
Goobaha ciyaaraha.
Iyo meel kastoo buuqoo suuqa. Marka qofka waxaa waye feejignaan dheeriya inuu sameeyo arrimahan oo kale markay jirto, inuu iska ilaaliyo, waayo
Salaanta ayaa la sheegaa waxyaabaha aadka u faafinaya inay ka mid
salaada waxaa keenayaa waxay tahay dadka Soomaalida hygiene-ka waa ku yaryahay, balse yani African ka hadlaya. Waxaad u malaysaa markuu qofka hindhisa labada gacmood inuu ku hindhisayo, labada gacmood markuu ku hindhiso meeshuu qabsado bas uu raaco, qofkii uu salaamo halis buu ku jiraa. Marka qofka waxaa la rabaa in uu fasaleeto qaato ama wax kala qaato uu ku hindhiso, laakiin in uusan furin, waayo hindhisada iyo qufaca waa kala duwan yihiin. Speed buu ku socdaa hindhisada inta ay daadinayso oo ma taqaannaa ay dadka kale u gudbinayso. Marka waxa waye cudurkaana waa cudur dhib badan oo hadda coronaviruska soo baxay. Waxaa waaye dadka ma yaqaanaan maxaa loogu bixiyey, marba midba magac baa la siiyaa. Markii microscope-ka la baarayo, ilma aragtada la yidhahdaa, waxa la baaraya hoose baa foolmadiisa waxay u eg tahay taajka boqortooyada camal. Sidaas waxaa loo siiyey coronavirus, ma garatay? Marka taasna ay tahay lagu aqoonsanayo hadba kii soo baxay, magacii loo yeelay, taariikhduu yimid, dhibaatada uu geystay intay la ekeed muggeeda. Marka hadda dhibaatada laga cabsanayo waxay tahay Yurub waa laga qayliyey. Annaga hadda Ingiriiskan ku nool nahay, maanta waxaan dareemaya iyagoo diyaaradihii la leeyahay Belgium iyo Germany iyo Talyaaniga iyo hakid la yareynayo.
La joojinayo, la yaraynayo.
Marka taas waxay keenaysaa dhibaato badan, isku socdaalkii xagga ganacsiga iska badaa. Tan labaad, Soomaalida annaga waxaan aad iyo aad loo rabaa in aeroboortka uga feejignaado diyaarada. Annaga direct flight ma lihin, annaga waxa weye transit buu meelo ku soo sameeya qofka. Marka qofka waa in la helaa originally meeshuu ka soo baxay, hadday yihiin meelaha dhibaatada ka taagan tahay uu soo maray.
Waa tahay. Waxyaabaha jira marka waxay tahay, tusaale ahaan haddii qofkani uu ka yimaado China oo kale oo ganacsado uu yahay, dhalinyaradu ay uga hortagaan garoonka diyaaradaha oo kale, kabacdi la baaro ee laga waayo, magaalada mayaa lagu sii daynayaa oo qofkaasi loo ogolaanayaa, mise dariiqo kale oo waxaa jirta qofkaasi loo baahan yahay in ka hortag loogu sameeyo?
Fiiri, waxaa dhici karta annaga inaanan awoodin dhaqaale ahaan waxa imaanayo idin inaanu meel geyno. Annagu waxaan samayn jirnay laba iskool camal baan samaynay. Dadka aan u aragnay inay runtii calaamooyinkaas cudurkaas lagu sheego, waageena cholera jiray ama shubmaaye ama matagaye ama waxa samaynayay, waxaanu hayn jirnay wax aan ka badnayn 3-4 beri.
Maximum 7 beri ahayn jirnay. Marka meel waa inaysaa. Tan labaadna, aeroboortka qof u soo geli kara male markay caafimaadka baarayaan. Dadkaa nis waxay soo dhaweynayo saan leh waa nidaam darra aabaheed. Waxa waaye no way ciidamada anigu biliis ha noqdo, qolo walbaba ha noqdo, awaamiirtayda dhegaysanaysa. Markaas taliyahooda shaqo kuma lahayn. Aniga waxaa idhahda waxaan waa qaldan yihiin, dad uma ogolaan kartaan, waajibaadkooda gudan jireen, ma garatay? Laakiin see u dhici kartaa qof iska soo baxay oo kuwii jidka sugaayo safka ku jira aadayaan? Marka waxaa meesha ku luntay wixii la heli lahaa. Waayo hadda fiiri, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir caafimaad ayaa la sheegayaa Iiraan oo cuduradii ku dhacay.
Iiraan inuu ku dhacay.
Marka cudurka qof kasta sojeti u yahay, halis buu u yahay. Marka
Waddankan oo kale waxaa jirta in dadka ka imaanaya waddamada cudurka aada looga sheegayo ama goobaha la is leeyahay cudurkaas wuu ka jiraa, in marka ay yimaadaan la yidhaahdo 15 maalmood oo kale ha la sii haayo qofkaasi oo meel gooniya ha la geeyo si loo ogaado inuusan cudurkii ku soo jirin. Soomaaliya oo kale maxay ka samayn kartaa arrintaas oo kale?
Taas waxaa waaye wax incubation period la yidhahdaa jirto. Side qofka cudurka qabo waa sidaa intaysan calaamada ka soo bixin. Ma ila fahamtay? Marka kaas waxaa loo baahan yahay inaad u haysato maqaam meel ah. Adigu markay dadka soo degaan, dadkii oo idil waxaa dhici karta inaysan ka muuqan wixii, laakiin adiga xaq waxaa u leedahay qofkaa dareento. Waayo adigu caafimaadka waa hawshaada technically, ma garatay? Dadkaas inaad meel ku hayn kartid, cuntana siin kartid intuu meesha ku jiro, ma garatay? Gogolna siin kartid, daawadiisii haddii ay arrimo lagu arkan wax la siin karo. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay kala dambeyn iyo nidaam iyo wax hore loogu talagalay. Wixii culeyska hadduu noqdo, balse baa anaga waagi hadda qaadka aan aniga iri no way, lama keeni karin, lama joojin karin. Rag baa damcay, wasiirkan u sheegay, waxaa yidhi: "Sacaadatu wasiir, rag baa qaadkii aan joojinay ama sheeganaya darajo yimid oo waxoodii ragga u qaadayaan."
La soo gadaya.
Ha seen ka yeelaa? Wuxuu yidhi: "Shaqadaada ka qabso, doctore." Waxaa yidhi: "Ragga niman awood badan leh ogyihiin, ka waran iska daysido?" Uu yidhi Cabdalle, waa xasuustaa, iska daysido. Marka laakiin si hoose ugu sheegay. Marka waxaa aniga ku taliyay, maxaa tala dhiibaysan? Anigu waxaan tala dhiibayaa baa idhi, ninka mas'uulka oo aana ka maarmin geedaas, baakajka wasaaradda arrimaha dibadda ha loogu geeyo, masaa lama baaree, ma garata? Documentiga diblomaasiyiinta iyo waxaas iyo waxooda ha loogu soo xiro, ha loo geliyo, asaga xagga ha taga, ha ka qaato hadduusan ka maarmin. Asagaan hadhowdii wuxuu ku dhaco mas'uul iska ah.
Waa tahay. Soomaaliya waa la wada soconaa marxaladaheeda iyo xaaladda ay ku jirto iyo sida ay u adagtahay. Haddii ay dhacdo oo cudurkan oo kale uu soo galo, halis intee la eg ayay geli kartaa?
Wallaahi biyihii haddii laga bilaabo iyo meel kastaba halis waxay keeni kartaa aan laga soo waaqsan. Waayo dadkeennii dad knowledgekooda sarreeya maaha. Dadkeennii dad nin walbaba nolol heer sare ah ma hayso, gacantaa la isla gelaya cuntada, ma garatay? Oo nin walba saxan gooniya, weel hal weel baa lagu cunayaa, waa la isla galayaa.
Hal weela wax lagu wada cunaa.
Annaga waagii hore aad iyo aad waxaa u dhib badnayd cudurrada TB-ga. Labaad annaga waxaa noo ah cudurkan indha caseeyaha la yidhaahdo. Anigu isbitaalka Forlanini 74 shantii.
Indhacaseeyaha waa cudurka Soomaalida u yaqaana cagaarshowga.
Haa, cagaarshowga. 74-tii waxaanu ka shaqayn jirnay meel isbitaalka Forlanini. Marka Talyaaniga arag wuxuu sameeyey waagaas. Forlanini waa isbitaalka qaaxada, cudurrada faafo iyo dadka waalan. Magaalada waagaas Xamar ma dhoweyn, 10 kilomitr xagga ka xigtay Xamar, dhowr kilomitr, si dadka jiran oo meesha ku jiro aysan magaalada u soo gelin. Waayo ninka jooga hadda Forlanini ku jiro waa soo baxa habeenka, waa soo dhumanaa maqaayadaha Bilaajo Carab iyo Monopoly wax kala cunayaa dadki.
Banaanka ku cashay karaa.
Dadkina waxaa weeye biyihii xaafado qaarkood biyo socdo ma haystaan. Baaldi baa bakeerigiisaa loo gelina, ninkii dhareerkiisaaba ku yaallo. Marka waxyaalaha qaarkood waxay ahayd waxa sida goonida loo fiirin jiray oo lama ogoleen. Waayo waxaa garana annaga qofka bukaanka ahoo la keena agteena lama soo geli karin. Waayo waxaa ku xiraysan ciyaalka teetarada, xiiq dheerta, baratifo, tifo, indhacaseeyihii. Ma garatay? Wax walba oo cudurrada noocaasa oo
Soomaalida waxaa jirta in xataa hal qaado oo kale laga yaabo inay cuntadii iskula cunaan oo
Maya, taas annaga waxaagaas waa kala hadli jirnay, xagga rumaygaan kala hadli jirnay, TB da isbitaalmeenta xataa mata nin rumay uu saaraa mid kale iskaaga rumaysana hadduu rabo. Taas waxaa waaye dharkii sariirtii la seexanayo, maryihii oo uu ku dhididaayo. Waa adigu arrimahaas waa very complicate, laakiin waxaan ku dadaali jirnay baraarujinta caafimaadka inaan xoojino oo aan dadka wacyigelin gaara loo sheego arrimahaas ha ku dhaqaaqina, cudurrada saasaa loo kala qaadaa.
Marka waxaad aaminsan tahay in inta ugu badan ee barnaamijkan waxyaabaha looga hortegi kara ay tahay wacyigelinta.
Wacyigelinta iyo caafimaadkoo loo hoggaansamo awaamirtiisa, ma garatay? Waayo annagu tabarteenna ma weyno. Hadda wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya waa gabar aqoon leh, ma garatay? Oo la tashato wixii khabiir ah oo dakhtara oo waayo aragnimada ragga hore oo lahaa oo dhan la tashato oo u yeerato oo waxaysato, waa muhiim arrimahaas oo kale, ma garatay? Waayo waxay helaysaa macluumaad badan oo ay ku camal fasho. Tan kalena waa u dheertaho ururka caafimaadka adduunka wax qoraal ugu soo wada gudbinayo. Marka waxaa la rabaa waxaanoo kale markii khatarteeda ay tahay waayo aragnimo laga helo, ka hor loo tabaabushaysto, laga diyaar garoo. Hadday waxaas dhacaan ka yeelnaa, meel ma u haysanaa, tallaal ma haysanaa, staff nagu filan ma haysanaa? Tan labaad, dowlad goboleedadoo idil waa in loo gudbiyaa awaamirta wasaaradda caafimaadka, maadaama heer qaran ay ayaga mas'uul ka yihiin, kuna camal falaan. Waayo ururka caafimaadka adduunka gobol lama xiriirayo, wasaaradda caafimaadku la xiriiraya toos. Wasaaraddana waa inay gudbisaa awaamir cad, ayagana ay ku dhaqmaan, waa qasab.
Ma moodaa xilligan marka la fiiriyo sida Soomaalidu uga digtoon tahay cudurkan inay aada u hooseyso oo fahamka laga haysto uu yaryahay, halka caalamku ay si aad ah arrintan uga walwalayaan?
Wallaahi waa runtaa oo waxaan ka dareemayaa Soomaalida runtii waa dad socdaal badan, especially ganacsiga. Meel aysan tegin ma leh oo ay ka ganacsanayn. Qofka China uu ka soo baxaa, Addis Ababa u imaanaa, Addis Ababa diyaara ka soo raaca, Xamar uu soo galaa. Qofka wuxuu ka imaanaa Malaysia sidoo kale, qofka wuxuu ka imaanayaa China meeshuu sidii oo kale. Marka arrimahan oo kale socodka Soomaalida maadaama uu badan yahay, anytime baan halis u nahay.
Socodka Soomaalida badan.
Laba qof iyo saddex qof oo qabo oo magaaladii iska galo waxay galaafan karaan boqolaal qof. Marka sidaas awgeed wasaaradda waa inay feejignaan dheer haysataa, waa inay ambulance haysataa, waa in dad loo carbiyey howlahaas ay haysataa, waa dad ilaaliyo aeroboortka, waa inuu joogto noqdaa shaqada, especially saacadaha diyaaradaha imaanayaan. Furdada waaba joogto, ma garatay? Laakiin baabuuradan ka soo galaya dhanka Ethiopia iyo dhanka Kenya ayadana problemkeeda leedahay. Waayo dhankan Beled Xaawiye Madheer, aniga 1975-tii baan lay tiri xiribtirka furuqa Gado, Ceel Waaq baan tegey iyo Ceel Qaalow waa la yidhahdaa. Ceel Waaqa waa dhanka Soomaalida, Ceel Qaalowna waa Kenya, Mandheera waa Kenyaanka, Beled Xaawo Soomaali baa iska leh. Kulli waa maray. Heer waxaan gaaray labadaba aan tallaalo, waayo hadday riwaayada jirta Beled Xaawo reer Mandheera waa gelayaan oo dhiisiga ay casumay.
Waa isku soconayaan.
Marka waxaa ka garanaysaa dadka isku xiran iyo dadka magaalooyinka baabuurka uga imaanaya ma kontarooli kartid, laakiin dayaarad iyo furdada waa kontarooli kartaa.
Waana isku dad dadkii.
Marka waxaa la rabaa taas wacyigelinta la sameeyo, la ilaaliyo, la adkeeyo dadka khudaarta gado, dadka gado ma taqaannaa hilibka banaanka dhigaayo oo taksiga iyo kulli dadkaan imaanayo, nin walba gacanta ku taabanayo. Warkan madaxa jarayo waa inuu gloves qaataa, ma garatay? Waayo madaxii buu timihii gacantiisa saas u marinaya qofka. Marka meel kastay khusaysaa oo ay tahay in la badiyo baraarujinta caafimaadka, dadka loo sheego meelaha halista ka imaan karto siday uga iskaaga ilaalin lahaayeen, ma garatay? Xijaabkaan la xiranaya waa muhiim. Ninka bersemi madaxa jaraayo, kan kale oo qofka ku foorarsanayo, waa muhiim inuu asaga ka fiirshan yahay, Afka xirto, ma garatay?
Inuu afka xirto.
Nin maqaayadaha ragga ka shaqaynaya, ninkii isku arko xataa hergab caadiya xataa, ma garatay, aan ahayn like viruska coronaviruska aan ahayn, ma ogaan karo, laakiin waxay ka mid tahay un symptomkii lagu arkayay cudurkaas u shabahaa.
Ma ogaa karo qofku inuu asagu wax ahaaye. Waa harga bilowgiisu.
Waayo medicineka sember waxaa jira waxa la differential diagnostic. Cudur kasta cudur la dhinac dhigaa jiro suu takhtarka u qaldamin, calaamada kan uu leeyahay ka kale leeyahay. Marka waa inaad ka fiirsataa, hubisaa adoo kaashanaya researchka laboratoriyada. Waayo 50% takhtarka markuu interview la sameeyo qofka bukaanka ma dhihi karo horey Isagoo aan shaybaarka ka helin wax dhiiggii iyo wixii laga qaaday, labadaas oo la gaashanayo ayaad qofka leedahay, saadan qalad u gelin ama etikeetka takhtarnimada aadan qalad uga gelin, waa lagugu qabsanayaa. Bini aadmiga wax ka qiimo badan ma jirto.
Ma jirto. Waa tahay doctore, gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, maxaad ugu baaqi lahayd Soomaalida iyo wasaaradda caafimaadka?
Wasaaradda caafimaadka ilaa xad hadda waa shaqaysay runtii. Way ka hadashay, hawshii waa wadaa. Sorry, in horta looga dambeeyo oo runtii la dhegaysto, waayo waxay ilaalinayso waa caafimaad xumo iyo dhibaato waddanka soo gasho oo na haligto, maadaama aan tabarteenna aysan aada u weyneyn. Wax teknolojiyada raggii haystay oo meel walbaba laga qaylinayo, ilaa haddana qubaraabaa fadhiso in la helo daaweyntiisii iyo tallaalkiisii hadday suuragal tahay. Oo Maraykankii baa maanta ka hadlaya, Maraykanka ayaa lahaa waxay qabsadeen nimankii qabiiryada shansiyaatiyaalka ahaa, waxay qabsadeen 14 beri camal inay degdeg u keenaan, waayo adduunkii baa kala xayirmaayo.
Xitaa waddankan maanta
Waxaa joogsanaya shirarka caalamiga ahaa, waxaa joogsanaya ganacsigii, wax walbaa joogsanaya, nin walba meeluu ku xayirmayaa. Marka taas waa dhibaato weyn oo adduunka kusoo saa'iday oo aan taariikhda dhicin. Cudurro faafa waa dhici jireen, zoonahoodii iyo eriyadoodii ku ekaan jireen, qoladaasaa la dacaali jirtay, dadka kale waa uga tegi jirta.
Adduunka qaybna waa ka badbaadi jirtay, qayb
Haa, solo annaga waxaan samayn jirnay markii la baxayo, waxaan garanayaa waagii Kuuba loo qaadi jiray Soomaalida, rag badan oo dhalinyaro hadda saraakiil sare wada ah oo wada isboortaryool ah la qaadayay. Marka tallaalkii baa la yidhi deg deg waa inaa u saxiixdaa, waa diiday. Waxaa yidhi immune qofka waa inuu jirkiisa adkeysi u sameeya tallaalka, si annagana uusan dhibaato noogu keenin, meeshuu tagayana uu gaarsiin. Dhib baan ka marnay, waa dhacdaa marmar awood la adeegsanayo, laakiin awoodda waa qalad. Haddii qof la dagaalamayo cudurrada faafo awaamirtiisa aad dhegaysan weysid oo asaga yaqaano oo aad adigana u xilsaaratay inuu meesha mas'uuliyaddaas asaga leeyahay, waa wax muhiima. Marka waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka hawsheeda meeshaa ka sii wado, baraarujinta caafimaadka ha xoojiso oo aad iyo aad degmooyinka iyo wasaaradaha xataa in la tago loo sheego dadka, bal horta dadka inay gartaan cudurkan iyo dhibaatada uu geysan karo iyo waxyaalaha lagu garto, si qof walba uga feejignaado. In gacmaha la dhaqdo meel kastoo aad soo marto. Jooye, bas baa raacday, qofaad qabsatay kaaga horreeyey waa la qabsatay, intaad raacday tagsigii iridaad iska furaysaa, qofaa furtay, ma garatay? Dadkaasoo idil in la baro markay ama xafiis yimaadaan ama gurigiisa u tago inuu ka bilaabo inuu faraha dhaqdo, saabuun ku dhaqdo, wax disinfectant ah inuu ku dhaqdo, ma garatay? In fasaleeto la barto, ma garatay? Hadda heer waxaaba la gaaray mar dhow lugaha la iska salaamayo oo jooga bakdinta waabaa waxaa la yidhi Hindiga waad aragta saanay isku salaamaan, Hindiyo 100 milyan iyo bilyan ah waxa ka keenay saas isku salaamaan waa cudurrada faafo halagay ayaga intooda badan.
Laga qabo darteed.
Marka waxaan leenahay Ilaahay nooma keeno, nimco fiican baa Ilaahay na siiyey, ha la joojiyo salaanta, assalaamu calaykum ha ku ekaato, ma garatay?
Gacmaha shanta la isgelinaya hala joojiyo. Assalaamu calaykum ha lagu ekaado.
Waxa ugu weyn waxaa waaye annaga maanta nimcada Ilaahayna siiyey qof haysta ma jiro. Xoolaan leenahay, ari, lo, geel, ugaarta ma cunno, kalluun Ilaahay waa dhigay, labadii saddexdii magaalaba hal magaalo badle, ma garatay? Adduunka waxba lama haysto. Hadda cudurkan aad waxaa loogu aaneynaya Shiineyska inay fiidmeertada cunaan, kabeliga waxa la yidhahdo kale.
Uu ka dhashay.
Ha dhib miira inuu yahay. Ninka Soomaalida ma ka daadiji karta kabeli in la cuno, ma ila fahamtay? Marka waxeenyaaba naga badan oo aan diidnay. Kalluunka xataa waxaa la bartay waagii uu Maxamed Siyaad Barre joogay, uu yiri cuna kalluunka Arbacada, hilibka waa laga joojiyey kawaanka, dadka Talaadaday sii gadanaya hilibkooda.
Waa shay macaana kalluunka. Si u kaydsadaa.
Marka laakiin hadda waa la bartay, cuduraa yimid, nin walba daayidkii kalluunkii buu door biday iyo digaaggii. Marka in wasaaradda hawsha ay wadda ay ku dadaasho, ayadana looga dambeeyo waa muhiim.
Aad
Nin walba oo darajo kasta ha haysto inuu sharciga ka sarreeyo inuu aamino, waa intaas weeye.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed Cunaaye oo maanta barnaamijka marti igu ahaa, islamarkaana ka hadlayay arrimaha dhinaca la xiriira caafimaadka iyo sida looga hortegi karo cudurka halista ah ee hadda adduunka ku soo kordhay ee loo yaqaano coronaviruska, iyo sida Soomaalidu ay u heli lahayd wacyigelin ku aadan in arrintaasi si weyn la iskaga wada kaashado. Doctor Cunaaye wuxa uu ahaa agaasimihii caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada faafa ee gobolka Banaadir xildhibaadkii toddobaatamaadkii, waxaana maanta uu ka hadlayay arrimahaasi. Cidda uu dhaafay waxay kala socon karaan arrimaha la xiriira barnaamijkan iyo waxyaabahan uga hadalnay dhinaca arrimaha social media, gaar ahaan Facebooka, YouTube-ka iyo weliba Twitter-ka. Intaa barnaamijkan barnaamij xig kulmi doono, dhammaanteen Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.